Raxiim. Warka madaxdiisii. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna ah gudoomiyaha guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo maalmahanba safar shaqo ku joogay qaar ka mid a gobolada bari ee dalka, ayaa gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaage. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, xubnaha ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, maamulka heer degmo ee degmada Garadag iyo mas-uuliyiinta hay-adda Qatar Charity ayaa maanta dhagax dhigay qaybo cusub oo lagu kordhin doono xarunta caafimaadka ee degmada Garadag. Dab ayaa ka kacay xarun wax lagu tababaro oo ku taala warshadda nukliyeerka ee ugu weyn Yurub, taasi oo ku dhow caasimadda Ukraine. Dagaalka ay ciidamada kala duwan ee Ruushku ku hayaan dalka Ukraine ayay ciidamada Ruushku hareereeyeen magaalo xeebeedda lagu magacaabo Mariupol, sida uu sheegay maayir ku-xigeenka magaaladaasi oo lagu magacaabo Serhiy Orlov. Waxaana uu sheegay in dhammaan duqeymaha ciidamada Ruushku ay keeneen in magaaladu ay gebi ahaanba weydo biyihii iyo leedhkii. Warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo maalmahanba safar shaqo ku joogay qaar ka mid a gobolada bariga ee dalka, ayaa gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaage. Madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha wafdiga ee uu hogaaminayo oo ka soo kixitimay magaalada Laascaanood ayaa intii ay ku jireen socdaalkoodan ay ugu koorgelayeen xaaladda abaarta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmooyinka Xudun iyo Awrboogays iyo weliba deegaano kala duwan oo u dhexeeya magaalooyinka Laascaanood ilaa Ceerigaabo. Waxaana ay warbiximo kala duwan ay ka dhageysteen maamulka deegaanadaasi, odayaasha iyo waxgaradka bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, maamulka heer degmo ee degmada Gar Adag iyo mas-uuliyiinta hay-adda Qatar Charity ayaa maanta waxay dhagax dhigeen qaybo cusub oo lagu kordhin doono xarunta caafimaadka ee degmada Garadag. Waxaa ugu horeyn dhagaxdhigga xaruntan ka hadlay xubno isugu jiray xildhibaano, maamulka degmada Garadag, cuqaal, waxgarad, waayeel iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ay si weyn ugu mahad celiyeen hay-adda Qatar Charity oo ay uga mahad celiyeen hirgelinta qaybahan cusub ee lagu kordhinayo xarunta caafimaadka ee degmadaasi. Dhankoodana mas-uuliyiinta hay-adda Qatar Charity oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ballan qaaday in ay wax kala qaban doonaan bulshada degmada Gar Adag dhanka gurmadka abaaraha iyo wixii baahayaa ee degmada ka jira. Dhankiisana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay muddo ay ka soo shaqaynayeen sidii uu u hirgeli lahaa mashruucan lagu dhisayo qaybaha cusub ee lagu kordhinayo xarunta caafimaadka ee degmada Gar Adag. Waxaana uu si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Qatar Charity oo uu sheegay in ay mashaariic kala duwan ka hirgelisay deegaanada Gar Adag iyo War Idaade oo ka kala tirsan gobolada Sanaag iyo Saraare. Waxa uu sidoo kale uu sheegay mudane Giire in hay-addu ay taakulayn dhanka abaaraha ah ay ka bilaabi doonto gobolka Sanaag maalmaha soo socda. Ceelbiyoodka degmada Lawiicaddo ee gobolka Salal ayaa waxaa la gaarsiiyey qalab cusub oo loogu talagalay in wax lagaga qabto baahiyaha ceelkaasi ka jira. Hay-adda UNICEF oo ka jawaabaysay codsi hore uu u qoray gudoomiyaha gobolka Salal iyo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa degmadaasi waxay gaadhsiisay mashiin cusub kadib markii roobabkii ugu dambeeyey halkaasi ka da'ay ay waxyeelo gaadhsiiyeen mashiinkii hore ee ceelkaasi. Maamulka wakaaladda biyaha ee degmada Lawyacaddo ayaa maanta si rasmiya ula wareegay mashiinkani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xubno ka mid a bulshada degmada Lawyacaddo oo si weyn ugu mahad celiyey gudoomiyaha gobolka, wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay-adda UNICEF. Bulshada degmada Lawyacaddo ayaa waxa ay sheegeen in ceelkan ay ka cabaan dadka degmada Lawyacaddo iyo deegaamada kale ee ku xeeran, iyaga oo sheegay in ceelkani uu ku yaalo goob dooxo ah, islamarkaasina mar kasta oo uu daad soo rogmado uu ka qaado amaba dhibaato kale soo gaadhsiiyo mashiinka ceelku ku shaqeeyo. Bulshada degmada Lawyacaddo ayaa cidda ay khusayso ka codsatay in laga bedelo qasabadaha biyaha geeya magaalada oo ay sheegeen in ay biyaha qaadayeen.
Muddo dheer oo 20 sano ah. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ee gobolka Sool ayaa daaweyn u samaysay xoolaha ku nool degmada Xidhxidh oo ka tirsan degmooyinka gobolkaasi, iyadoo oo ay xilligan deegaanadaasi ka jirto abaar ba'an oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada deegaankaasi ku nool. Ayay deegaankaasi soo gaadheen dad badan oo isugu yimi ceelkaasi riiga ee biyaha leh ee ku yaala deegaanka Xidhxidh si ay uga waraabiyaan xoolahooda, islamarkaasina ay uga dhaansadaan. Waxaa iyaguna deegaankaasi gaadhay koox ka socotay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ee gobolka Soole, kuwaasi oo howlgallo xoolaha lagu daweynayo ka bilaabay deegaanadaasi. Dhakhaatiirta ka socotay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Sool ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda caafimaad ee xoolaha deegaankaasi, iyaga oo sheegay in ay jiraan xanuuno xoolaha soo food saaraha mararka qaarka, maadaama waqtigan lagu jiro xilli jiilaalah, islamarkaasina ay xooluhu jilceen. Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq biyaa waxay gaadhsiisay deegaanada gobolka Hawd. Barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa waxa uu sheegay in deeq biyo ah oo dhan 30 booyadood ay ka heleen hay-adda Camuud Foundation, waxaana uu tilmaamay in biyahaasi loo qorsheeyey deegaanada ugu baahida badan ee ka tirsan gobolka Hawd ee ay abaartu saamaysay. Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa waxa uu si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation oo uu xusay inay wax weyn ka tarayaan biyahani baahiyaha biyood ee ka taagan gobolka. Waxaa kaloo barasaabka gobolka Hawd uu ganacsatada iyo qurbajooga deegaankaasi ugu baaqay in ay kaalin weyn ka qaataan gurmadka iyo biyadhaamiska loogu jiro dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen. Xubne ku hadlayay magaca guddiga abaaraha ee gobolka Hawd ayaa iyaguna baaq u diray qurbajooga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay u soo jeediyeen inay soo caawiyeen bulshada ay abaartu hayso. Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Saraar Cabdilaahi Maxamed Warsame ayaa waxa uu ka warbixiyey ceelbiyoodka degmada Oog oo muddo bil iyo dheeraada fadhiyey kadib markii dib loo kiciyey, islamarkaasnana bulshada deegaanku ay ka cabayso. Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Saraar ayaa waxaa intaasi uu ku diray in wasaaraddiisu ay dadaal ugu jirto inay hagaajiso islamarkaasina ay daryeesho ceelasha biyaha ee gobolka. Waxaa kaloo uu tilmaamay in wasiirka wasaaradda biyuhu uu muddo ku fognaa sidii loo hagaajin lahaa ceelkaasi fadhiistay, islamarkaasina ay dadaal dheer kadib lagu guulaystay in la kiciyo ceelka, isagoo mahad celiyey injineeradii ceelka kiciyey. Warkaasi halkaad ka dhegeysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dab ayaa ka kacay xarun wax lagu tababaro oo ku taalla warshadda nukliyeerka ee ugu weyn qaaradda Yurub oo ku dhow caasimadda Ukraine ee Kiyef, iyada oo halkaasi dagaal ba'ani uu ku dhex marayo ciidamada lugta ee waddanka Ruushka iyo kuwa Ukraine, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters maanta oo Jimco ahayd. Waaxda gurmadka degdega ah ee Ukraine ayaa waxa ay sheegtay in aanay weli wax khasaarihii soo gaadhin warshadda nukliyeerka. Warshadda nukliyeerka ayaa ah midii loo isticmaalo leyrhka, waxaana ay leyrhka siisaa 50% guud ahaan dalalka qaaradda Yurub. Xogayaha laanta tamarta Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in aanay weli jirin calaamado muujinaya in ay soo baxeen shucaaca laga cabsi qabo inuu khasaare nafeed keeno haddii warshadda la duqeeyo. Muuqaalo ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxaa lagu arkay duqayn iyo qiiq cirka ah isku shareeray kadib markii uu gantaalo ku habsaday afaafka hore ee warshadaasi. Qiiqayo warada cirka isku shareertay ayaa lagu sheegay in ay ahaayeen baabuur taalay goob ku agdhow warshadda, taasi oo markii hore loo maleeyey in warshadda uu gantaal ku habsaday. Dagaalka ay ciidamada kala duwan ee Ruushku ay ku hayaan waddanka Ukraine ayay ciidamada Ruushku waxay hareereeyeen magaalo xeebeedda lagu magacaabo Mariupol, sida uu sheegay maayir ku-xigeenka magaaladaasi, isagoo oo sheegay in dhammaan duqeymaha Ruushku ay keeneen in magaaladu gebi ahaanba ay weydo leydhkii iyo biyihii. Haddii ay ciidamada lugta ee Ruushku qabsadaan magaaladani ayaa waxa ay u saamixi doontaa oo kale in ay u soo dhaqaaqaan dhinaca bariga, iyaga oo soo gaari doona goobaha ay ka dagaalamayaan jabhadaha goonigoosatada ah ee ay taageeraan Ruushku. Dagaalkaasi socday 8da maalmood ayaa ciidamada Ruushka waxa ay gacanta ku dhigeen magaalada lagu magacaabo Kherson oo ah magaalada labaad ugu weyn waddankaasi, taasi oo ay ku nool yihiin dad aada u tiro badani. Ruushka ayaa sii kordhiyey duqaynta ay ka geysanayaan magaalooyinka waaweyn ee Ukraine.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inay dalka Ukraine ka soo daadgurayeen 10,000 oo qof oo muwaadiniin u dhashay Turkiga ah. Warka wasaaraddu waxaa intaas uu ku daray in shalay oo Khamiis ahayd oo keliya dalkaasi laga soo daadgurayey 406 qof oo ah muwaadiniin u dhashay waddanka Turkiga. Dadka qaarkood ayaa tareen lagaga soo qaaday caasimadda Ukraine ee Kiyef, halka dadka qaarkiina laga soo dejiyey magaalo xeebeedda Odesa oo kulaalaysa badda Madow. Duulaanka ay ciidamada kala duwan ee waddanka Ruushku ku hayaan waddanka Ukraine ayaa waxaa bilaabmay 24-kii bishii Februari ee aynu ka soo gudubnay, waxaana dagaalkaasi uu dhaliyey inay dalalka reer galbeedku Ruushka ku soo rogaan cunuqabatayn dhaqaale oo aada u daran, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalaha Ruushka. Ciidamada lugta ee Ruushka oo wata kaarayaal ayaa gudaha u galay magaalada lagu magacaabo Sobriski, taasi oo ah magaalada u dhow Kiyef ee ay ku taallo warshadda nukliyeerka ee ugu weyn qaaradda Yurub ee laga dhaliyo leyrhka, taasi oo 50% dabka siisa Ukraine. Waxaana halkaasi ka socda dagaal qadhaadh, sida ay ku warantay wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine. Weli wax waray kama uu soo bixin labada ciidan ee dagaalkaasi adag uu magaalada ku dhex marayo. Magaalada uu dagaalkan baani ka socdaa waxa ay tahay magaalada ay ku taallo warshadda nukliyeerka ee ugu weyn Yurub. Sidoo kale waa magaalada 10aad ee ugu weyn adduunka, waxaana ay ku taallaa koonfur bari ee dalka Ukraine. Bishii hore ayay ciidamada Ukraine waxa ay sheegeen in ay farahooda ka baxday magaalada Chernobyl oo jaar la ah warshadda nukliyeerka oo dhinaca waqooyi ee Ukraine ku taalla, kadib dagaalo faraaraha layskula tegay oo halkaasi ku dhex maray ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in Ingiriisku uu dalbanayo kulan deg deg ah oo ay yeeshaan golaha ammaanku, kadib markii ay ciidamada Ruushku duqeeyeen warshadda nukliyeerka ah ee dabka siisa dalka Ukraine oo ku taalla magaalada lagu magacaabo Saboriski. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Ingiriisku uu khadka telefoonka saaka salaadii hore kula xidhiidhay madaxweynaha Ukraine, oo ay ka wada hadleen in Ingiriisku uu adduunka ugu baaqayo in si deg deg ah oo waxa laisaga weydiiyo duqeynta warshadda nukliyeerka. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau oo isaguna khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha Ukraine ayaa uu u sheegay in aanay wax la aqbali kara ahayn duqeynta loo geystay warshadda nukliyeerka ee Saboriski. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu ogeysiiyey dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo hay-adda quwadda nukliyeerka adduunka ee lagu magacaabo IAEA masiibada ka dhalan karta duqeynta warshadaasi. Warkii ood ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotahay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba, wixii aan warida ka helnay waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.